Bismi illah wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Meeshan aan joogno waxaa weeye waa masaajidka Alxakiim, buulada maarata dee magaceeda aan sheegnana Buula Highland. Masaajidkan Alxakiim waa masaajid fiican oo dhisan, xagga dhismadiisa way iska fiican tahay, laakiin masaajidka dhulkaa ku yar, dhul jiiraankiisa ebe maaragtay yaa la gadahayo, qoladii lahayd beec ka ah oo gadahayaan. Marka dhulkaasaan rabnaa inaan masaajidka ku darsanno. Marka muslimiintan waxaan ka codsanaynaa dhulka muslimiinta muxsiniinta ee maarata khayrka jecel yaan maarata rabnaa dhulka inay noo gadaan oo dhulka masaajidka ay noogu daraan. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa masjidan lillahi bana allahu lahu beytan fi ljanna." Ninkii maaragtay masaajid dhiso Ilahay dartii u dhisana, Ilaahay baa maaragtay oga dhisaa guri jannadii aga dhisaa. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa masaajidka Alxakiim inay dhulka noogu daraan. Masaajidka dhismadiisa way fiican tahay, laakiin dhulkaa ku yar, dhul maaragtay loogu dhiso guryo ama madaraso loogu dhiso oo maaragtay yaan rabnaa. Dhulkaana haddii ruuxii gado waqaf uu yahay ilaa qiyaami saaca. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta dhulka inay nagu caawiyaan. Beeca dhulkana waa lacag 1,700,000 eh. Marka 1 milyanka iyo 700da waxaan rabnaa muslimiinta inay naga shubaan. Marka codsiga annaga waa intaas, muslimiintaan ka codsanaynaa inay maaragtay ay dhulka ay noo gadaan.
Marka koowaad waxaan salaamhayaa muslimiinta meelay joogaan. Waxaan nahay reer Gaaris. Meesha haddaan ku sugannahay waxa wey waa Buula Highland. Waxaan jiiraan la nahay warshadan hilibka yaan jiiraankeeda nahay. Siduu sheekhu idin sheegay, halka haddaan ku sugannahay waa masaajidka Alxakiim. Masaajidka waa masaajid weyn, xaafidiisana ay aada u weyn tahay weeye. Masaajidka sidiisa kaliya dhismihiisa waa maxay waxa uu dhammaystiran yahay. Markiisa hore kamarba kasoo bilowday masaajidka, marka waa la weyneeyey, isagu waa kumbeda, wax kasta u dhan yahay. Keliyato baahidiisa waxay tahay nifaaska dhulkaa ku yar masaajidka, nifaaska dhulka yaa ku yar. Dhulka hadda aan taagannahay waa dhul bannaan oo masaajidka jiiraankiisa ah oo ilaa hor iyo gadaalba masaajidkii la siman weeye. Waa dhul aad iyo aad maaragtay waxaa weeye muslimiinta u anfacaya. Haddii masaajidka lagu daro, dhul muslimiinta aad u anfacaya weeye. Marka waxaan garanay guddigii masaajidka culimadiisa haddaan nahay, dhulkaa isaga maaragtay waxaa weye masaajidka inaan u gadno oo dadkii khayrka badnaa ee muslimiintaha inaan u bandhigno oo dhulkaan loo gado. Dhulkaasi lacagtiisa, siduu Sheekh Cumar idin sheegay, waa 1,700,000 weeye. Way iska yar tahay, muslimiintaana ka badan. Maxaa yeelay waxaa weeye qof kasta wuxuu ku darsado waa un sadaqa jaariye ah. Ninkii waalidkii u bixin haya, ninkii isaga hormarsan haya, ninka carruurta lagu duqayn haya. Maxay waxaa weeye sadaqadan haddee kolley sidaad ogtihiin diinteenna waa ka sheekaysay, waa xafid aafaadka socdo Ilaahay kaaga xafid, waa xanuunada jira. Maxay waxaa weeye yuu Ilaahay kaaga xafidi, Ilaahayna wuu kugu barakayni, jannana waad ku geli. Oo waad ogtihiin maarata waxa weeye sadaqadu maarata waxaa weeye siday Ilaahay agtiisa ay oga weyntahay. Marka waxaan rabnaa haddii hal qof oo noo bixiy aan heli karno, ninkii maxay waxaa weeye nuskeeda bixin kara, nin walba. Marka maarata waxaa weeye waxaan rabnaa dadkii khayrka badnaa ee islaamka ahaa wixii na maqlahaya meel ay joogaanba, dhulkaasi inuusan masaajidka uusan ka baxsanin oo garabna lagu siiyo oo dhulka naloo gado. Meesha maarata waa dhinac laga soo gelaya, xagga gaboldhac buuna ka saaran yahay. Waana dhul aad iyo aad u weyn weeye, dhul aad iyo aad u weyn weeye oo madrasadii laga dhisi karo, taxfiidka laga dhisi karo, wax kasta maarata muslimiinta ku qabsan karta wey.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Muslimiinay, waxaan idin leenahay waa intaa walaalaheena ay soo sheegeen. Khayr baan doonahaynaa, khayr baan idin wadnaa. Masaajidkaasaan rabnaa dhulka inaad ku dartaan. Muslimiinay, waxaan rabnaa khayrka inaad ka qayb qaadataan oo maaragtay annagana aan inii duceyno. Waxaa weeye nin kastoo la arko wax ku darsado, ilaa qiyaamu saaca ajirkaa wuu u soconayaa. Qabrigaana maaragtay sadaqada qabrigay nuurisaa, qofka xanuunsan baa ku caafimaadaa, ilmaha dadka maaragtay caruur Ilaahay siya, ilmaha Ilaahay baari ooga dhigaa, maalkaa ku barakoowaa oo maalka ma nusqaamiso. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaad maaragtay kasoo qayb qaadataan insha Allahu tacaala. Nin la arkaba tabartiisa, hal qof oo maaragtay isqadiimo oo gado haddii la helana, haddii lacagta waa intaa la sheegay oo 1,700,000 weye. Marka waxaan rabnaa walaalayaal in loo kala harin, muslimiinta inay u kala harin ajirka intaa dhan. Waxaa weeyaan haddaa adiga haddii isdhigato gadaal u haharto, in baa ka qayb qaadanayo inay kaa dhammaato intaad leedahay aad ku darsatid baa laga yaabaa.
Marka waxaa weeye walaalayaal, nin la arko ajirka asaga maaragtay ha ka soo qayb qaato, hana la dadaalo. Annagana sifa maaragtay kurbada noo saaran ay nooga dhacdo ee masaajidka dhulka aan ugu darno. Marka waxaa weye guri Ilaahay waay, nin lama laha, nin la arkana intuu geystuu leeyahay ajirka. Marka waxaan inii leenahay muslimiinay, soo dadaala halka aan joogno iyo dibaddiisaba inta waxaan leenahay u kala harina hadalka annagana walaalayaal qadariya muslimiin inigoo kala ahaan nahay. Waxaa weye ducadaanada maanta waa aqbal. Meeshaan tataaganahna waa qorax, qorax baan taagannahay, waa kurbadana hayso darteeda. Marka walaalayaal kasoo qayb qaata insha Allahu tacaala, yaanan lis dhiganin, hala dadaalo. Annagana ducadaasaan haynaa, waan inii ducaynaynaa. Nin la arkaba wuu heli hayaa ajirka, inigoo qalbi fiican wax kula baxaysaan oo qalbiga hagaajinaysaan la soo baxa lacagtaa, nagana qaada kurbada, annagana inigana aan inii ducayno.
Masaajidka wuxuu qabaa maaragtay TIN number baa isticmaal lahaa. TIN numberga annagana waxaa weeye waa 949018. TIN numbergaasaan isticmaalnaa. Marka waa 949018. Waxaa soo bixi Alxakiim Islamic Center baa soo bixi markaad lacagta aa ku dirto. Markaad lacagta diraysana wax account waxa ma qorayside, lambarka tiilka unbaad qori, markaa lacagta unbaad gelin hadda.